Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqti xaadir la joogo ayaan rabaa toos inaan u salaamo, idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markii lagaga baxo, waxaan rabaa halkan inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Aniga wixii bisha 7da 11-ka, waa wiigga hadda soo socda, hadduu Alla idmo, waxaan joogaa magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Reer Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliyaba waxaan rabaa inaan u sheego, haddii aad danaynayso waad noo iman kartaa. Muddo cayiman baan soo qaadanayaa, waa imaanayaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa reer Kenya meel kasta ay joogaan iyo North Eastigaba inaan iraahdo, aan u sheego inaan hadda wixii ka bacday hal week aan joogo. Jimcaha dambe hadduu Alla idmo waxaan aadi doonaa magaalada Muqdisho. Qof allaala qofkii danaynaya wuu noo iman karaa. Annaga waxaan deganahay xaafadda Eastleigh, 10 Street, magaalada Nairobi, Mao Aves International Hospital. Haddii aad danaynayso wax alla waxaad sheeganayso, waad noo iman kartaa. Haddaad dhibaato ka qabto wadnaha, haddii aad dhibaato ka qabto sambabada, haddii keliyaha dhib aad ka qabto, caloosha haddaad dhib ka qabto, beerka iyo ganaca iyo xamiitada haddaad dhib ka qabto, haddii aad dhib ka qabto lafaha, intaasba waa daweynaynaa. Waxaa kaloo halkaan aan ka maqnayn dumarka caado wareerka qaba ama ubad raadis ah, way noo iman karaan. Hadduu Alla idmo waxbaan kala gaari doonaa. Marka Soomaaliyay, kusoo dhowaada magaalada Nairobi, degmada xaafadda Eastleigh, 10 Street. Reer Muqdisho iyo gobollada dalkan waxaan leeyahay degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Intaas markaan kaga baxo, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo waxa la yidhahdo sokorta ama macaanka ama diabetiska la yidhaahdo. Cudurkan diabetiska la yidhaahdo ama sokorta la yidhaahdo ama macaanka, qof walba su u yaqaan, waa cudur aad iyo aad u dhib badan. Haddii aad la saaxiibto aad ammaanka helayso, laakiin haddii aad lablabto dhibaato ay kaaga iman karto oo kaasoo gaari karaa. Marka cudurkan sokorta la yidhaahdo laba nooc buu kala baxaa. Mid ma taqaannaa la yidhaahdo type 1 iyo mid kaloo la yidhaahdo type 2. Labadaas nooc uu kala baxaa. Type 1 waxaa keliya uu ku dhacaa dhalinyarada u badan, qofka markuu jiro 15, 17, 18, 25, 30 meelahaasuu yimaadaa type 1. Type 1 markii la leeyahay waa waxa weeyaan bahalka ganaca la yidhaahdo ayaa meeshii insuliinka kasoo baxay dhimanaya, waa dhimanaya, wax insulin jirkaaga kusoo shubmi maayo. Marka maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa haraad fara badan, kaadi fara badan, iyo haddii type 1-ka qabto waa dhammaanaysaa, jirkaaga dhan wuu dhammaanaya. Haddaadan iska gaarin haddee wuu ku dili karaa, dhibaato badan buu ku geysan karaa, adiga waa dhammaanaysaa, dhacaankii baa jirkaaga ka dhammaanaya. Type 2-ga waa wax kale weeyaan. Type 2-ga waxaa u badan dadka cayilan, calool weyn iyo daba weynaata iyo bariiskii baastada la daldalo, iyo Soomaalida kaas ayaa ugu daran. Cayilka ayaa keenaya. Mar haddaad cayisho sokor kaama maqna, way ku dhowdahay, meel dheer kaama jirto. Marka waxaad yeelaysaan cuntooyinka bariiska iyo baastada iyo moofada iyo canjeerada iyo shabaatiga iska yareey, khudaarta badso. Dhibaatadaas wuu kaa harhaya, ma ku imaanayso. Socodna samee maalin walba saacad ilaa 2 saacadood, dhaqdhaqaaq jirkaaga dhaqaaji, fadhi iyo jiif iyo iska ilaali. Haddii intaasaad samayso ammaan baad ka helaysaa. Marka type 2-ga waxa weeyaan kanini ayaa la siiyaa. Type 1-kana waa cirbad, maahana wax kale ma suuragelayso, insulintioo toos ah waa in lagu duraa. Marka cuduradan type 1 iyo type 2-ga labadaba dhibaatay leeyihiin.
Dhibaatada ugu badan waa type 2-ga ayaa ugu badan, 75% waa loo dhintaa. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Allah haya, laakiin 25%, 75 waa dilaa. Waa hal qodob. Maxaa kuu keenaya dilitaankaas iyo maxaa keenaya inaad u dhimato? Waxaa keenaya sokortaadii ayaa habeen dhex hoos u dhacaysa. Inta daawada iska badiso tiraahdo cuntada yaan yaraynayaa, daawadana waa badsanayaa, sokorta haba iga degtaba, aad seexanaysaa, soo kici maysid. Waa hal qodob. Qodobka labaad oo aad iyo aad oo type 2-ga uu wato waxa weeyaan inuu ku yimaado wadna beel, inuu ku yimaado keliyaha inaad beesho lagaa dhaqo, dhaqitaan inaad gasho, in aad beesho indhaha, in ma taqaannaa murqahaagii iyo kulli la galo, polyneuropathy, nephropathy, cardiomyopathy afqalaadka lagu yidhaahdaa ayaa kuu imaanaya. Haddii kuwaas ay ku yimaadaan, haddee jog baa ku gaartay xoog badan. Haddii aan dakhtar fiican aadan helin oo ku daba taagnaado oo ku tusa markasto, talo iyo tusaal ku siiya iyo daawooyinka u qalma, markaas ammaan baad helaysaa. Laakiin haddii kale dhibaato badan ayaa kaaga imaanaysa. Aniga markaan ka shaqaynaya Ingiriiska, Soomaaliya fara badan oo sokortaas aad iyo aad ugu dhibaya baan arkay. Marka waxay ii yiraahdeen, ay weydiisteen, waxaan u socdaa Xamar, maxaan sameeyaa sokortaan, maxaan ka sameeyaa? Haddii aad Xamar tagto, socodkaaga badi, kuleelka ku soco, cuntooyinkaasna iska ilaali. Dadkii waxay soo noqdeen ayagoon waxba daawo u baahnayn oo daawadaba ay ku badatay. Jirkiyaa dhacay, cayilkiibay iska rideen. Haddii cayilka aad iska rido, sokorta type 2-ga wuu kaa baxaya, waa la hubaa taas. Laakiin iska adkaan baa la rabaa, ma iska adag tahay. Dadkana waxay u badan yihiin markay sokortaas qabaan, cudurkaas ay qabaan, iskama adka. Maanta aan ku dhufto waxba dhibaayo ayaa la dhahayaa, beritoole de maanta ayay u soo noqonaysaa sidii oo kale, haddana waa lagu dhufanayaa. Dhibaatada taasaa keenaysa. Annagana Soomaaliya haddaan nahay, xoogaa iska adkaanta waa nagu yar tahay. Marka meel walba booditaan daawo, meesha daawo ka raadinaa, intaan daawo ka raadinaa. Daawada aad raadsatid ma xuma, laakiin adiga waa inaad iska adkaataa horta. Daawada aad qaadatide iska adkow oo cuntadii iska yaree. Haddii aad yarayso, faa'iido badan ayaad ka arki doontaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Bishaaro, bishaaro! Dhammaan waxaa loogu bishaareynaya dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo guud ahaan dalka Ingiriiska in laga furay xaafadda Edmonton ee magaalada London shirkadda qalabaynta guryaha ee Comfort Otherlife. Shirkaddan ayaa waxaa ka heli kartaa jiifaf kala duwan, islamarkaana quality-geedu aad u heer sarreeyo. Sidoo kale shirkaddan ayaa waxaa idiin keentay fadhiyo kala duwan oo laga isticmaalo dalka Turkiga iyo weliba miisaska qadada. Shirkaddan ayaa waxaa idiin ballan qaadaysaa inay idinkugu keeni doonto si lacag la'aan ah, idinkugu xiri doonto guud ahaan meel kastoo aad ka joogto dalka Ingiriiska. Shirkaddan ayaa dhintay qiimaha alaabta ilaa 40%. Shirkaddan waxaa laga furay xaafadda Edmonton, ka soo horjeedka stationka Edmonton Green Station. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir Comfort Otherlife taleefanada shaashadda kaga muuqdo. Comfort Otherlife.